Gaaljecel marka haddaysan ka samafalin arrinkaas, xaal ka bixin, ka garaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weerar barqacdaha lagu taagaa. Nagu Habargidir haddaan nahay, gabdhaha kuma laabanno, xaafadaha kuma laabanno, si kale annagu aad adagna. Laakiin dhinacaas dumarka iyo maxay ahayd nolosha iyo jeceelka, dhinacaas waa u jilicsanna annaga. Laakiin gabarteennaahu ooye boqolay saabsee, wallaahi haddaan laga soo garaabin oo Gaaljecel aysan sheekadaas ama hadda ha taagnaato ama waxaa waye disappoint time ha ahaato, sidii la raba ha noqoto, haddaysan ka soo garaabin Gaaljecel, mas-uuliyadda wixii dhaaciga qaaday. Marka sheekada waxay tilmaamaysaa qof la abuse gareeyey, qof la gumaystay, qof la addoonsaday, sidii qof waalan qof meel lagu xirtay. Intaasaad gabadhayna Gaaljecelo ku samayseen, samafal iyo xaalaa idinkaga fadhina. Haddaad intaa iska dhaga tirtaanna, waxaan samaynayna naloo tilmaami maayo. Habargidir waxay samaynaya ama uga jawaabe loo tilmaami maayo, caafimaadkiinaana ku jira. Haddaad caafimaad aadnaan rabin oo aadnaan nolol rabinin, anugu kuma darin. Laakiin haddaad jiritaankiina iyo badqabkiina iyo caafimaadkiina iyo maxay ahayto dunidan aad rajo ka rabtaan, arrinkaas ka samafala, ka garaaba, wax ay taana ka bixiya. Dad waxaan is leenahay Gaaljecel maa ka muuqdaan siyaasadda Soomaalida iyo ganacsiga iyo horumarka iyo maa muuqdaan? Maxay muuqanayaan? Ila waa dad xaafadihii ku laabtaba, xaafadihii oo islaamahoodii dilaya, dumarkii dilaya. War wax adduunka ka dhacay maaha waxaas, wax adduunka ka dhacay maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, ismaqal habboon, daawasho habboon, xilli kasta oo ay idiin tahaba wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan si kooban ugu dul maro qisada sheekada Xanaan Shidane, oo runtii dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u taabatay sheekada xanuunkeeda iyo qisadeeda. Dadku Soomaalidu badankood dad fahamka ka aradan waaye. Sideedaba wax qiyaaliya oo yani gebi ahaanba aan jirinin, yani abuur intaas la eg ma lagu samay karo. Horta intaas in la fahmaa muhiima. Yacni dee dhacdadu hadday dhacdo, in explanationka ama sharaxaaddu ay badato oo tafaasiisha shaygaas laga bixinayo yani ay dheeraatahay, waa maxay ahayto, waa dhici karta ama dhinacyo kala duwan laga eego. Laakiin jiritaanka sheekada iyo siday u socoto iyo siday maaragtay u tahay wax la fahmi karaahay waa true history dhacay oo maxay ahayto wax laga baran kara waay. Waxaan rabaa marka Gaaljecel oo ayagu sameeyey, wiilkoodaa uu sameeyey abuse-kaas uu sameeyey, cidaan Alla ahayn oo ciqaab iyo addoonsi u sugnaada hayrto ma jirto. Bini aadamku isfaham ayuu ku wada joogaa, wuxuu ku wada joogaa tafaahum, in la isfahmo. Aduu qofkan maada dhalin mana aadan abuuran, waxaa isugu imaan kartaan isfaham, ama isgursada, ama wada jooga, ama wada shaqaysta, ama wada noolaada, kayfiyadday rabta ku wada jooga. Laakiin sheekada ku dhacday Xanaan ee wiilka Gaaljecel sameeyey waa punishment, waa ciqaab waay. Gaaljecel marka haddaysan ka samafalin arrinkaas, xaal ka bixin, ka garaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weerar barqacdaha lagu taagaa. Nagu Habargidir haddaan nahay, gabdhaha kuma laabanno, xaafadaha kuma laabanno, si kale annagu aad adagna. Laakiin dhinacaas dumarka iyo maxay ahayto nolosha iyo jeceelka, dhinacaas waa u jilicsanna annaga. Laakiin gabarteennaahu ooye boqolay saabsee, wallaahi haddaan laga soo garaabin oo Gaaljecel aysan sheekadaas ama hadda ha taagnaato ama waxaa waye disappoint time ha ahaato, sidii la raba ha noqoto, haddaysan ka soo garaabin Gaaljecel, mas-uuliyadda wixii dhaaciga qaaday, weerar toosaha looga jawaabaa, dagaal toosaha looga jawaabaa.
Dad iyo duunyaba wax la dhaafaa ma jiraayaan haddaysan Gaal Jecel ka samanfaleen oo Ilaahay hortiisa amarana bixina. Ayaa hore waa hadlaayeen, Saleebaanay ku dheganaayeen iyo Habargidir. Waxa waaye, yacni waxay taasu marka bannaanka soo dhigaysaa dad yacni qadiyadda ama cuqdiga Habargidir inuu ku jiro ayaa horta halkaas laga fahmi karaa. Laakiin dee Habargidir haddaad adugu hadda u xanaaqdo iyo haddaad nacdo, Soomaalidaa tidhahda gafuur caw ninkiisoo dhibaa. Yaa nin magaalo u xanaaqo si u xumaanley, magaalo nin u xanaaqaad noqonay adoo xaafadaada iska jooga. Gaal Jecelow, haddii waxaa weeye alaysa minkum rajul rashiid, haddii weli idinku dambeeyaan oo dad wax fahmaa idinku dambeeyaan, arrinkaas ka samafala, ka garaaba, ka hadla. Ila qofkii laga sheekeynaya ma dhimane, ummadda u sheega sida historicalka ama hadda ha dhaco ama hore ha u dhaco. Historygu ama sheekadu hadday dhacdo ama qisada qof lagu sameeyey hadday dhacdo, qof ama qof shaqs ama koox, xilligii ay soo baxdo oo waqti loo hela ayaa la rabaa in laga garaabo oo maxay ahayd ii sheeg, ummadda loo sheego, raaligelin laga bixiyo, cafisna la weydiisto wixii dhibkaa lagu sameeyey. Laakiin hadday idiin joogto ama idinla ahaato in sidii wax dhacay laga gudbo, ma laga gudbayo tan. Waxa aad samayseen oo fahmika sheekada ugu badan laga fahmi karaa waa addoonsi waay. Nin qof nool ee bini aadama ee karaamo leh, walaqad karamnaa bini aadama, soo Ilahay qur-aankiisa kuma sheegin bini aadamka waynu karaameyn alli? Karaamadii noocaasid meela xataa uga dhacdeen. Marka sheekada waxay tilmaamaysaa qof la abuse gareeyey, qof la gumaystay, qof la addoonsaday, sidii qof waalan qof meel lagu xirtay. Intaasaad gabadheena Gaaljecelo ku samayseen. Samafal iyo xaalaa idinkaga fadhina. Haddaad intaa iska dhaga tirtaanna, waxaan samaynayna naloo tilmaami maayo. Habargidir waxay samaynaya ama uga jawaabe loo tilmaami maayo, caafimaadkiinaana ku jira. Haddaad caafimaad aadnaan rabin oo aadnaan nolol rabinin, anugu kuma darin. Laakiin haddaad jiritaankiina iyo badqabkiina iyo caafimaadkiina iyo maxay ahayto dunidan aad rajo ka rabtaan, arrinkaas ka samafala, ka garaaba, wax ay taana ka bixiya. Adduunka hadda markay dagaal dhaco, ama wadamo ha diriraan ama qowmiyada ha diriraan ama urur ha diriraan, dagaalkaas waxyaabaha lasoo qaato waxaa ugu weyn dagaalkaas salkii wixii la sameeyo, diyaaradii laisku duqeeyey, xabadihii, rasaastii, wixii lama isticmaalo. Laakiin maxaa on record laga dhigaa? Wax genocide-ka ah oo xasuuqa ah adduunka lagama ogola. De waa la diriraa, waxaa weeye isheeg, waa la isdilaa, laakiin macnaha in genocide la sameeyo oo xasuuq la sameeyo on record laga dhigaa dunida, ciqaabayna leedahay. Hogaamiyaala lagu eedeeyaa, madaxa lagu eedeeyaa, jabhadaha lagu eedeeyaa inay genocide sameeyeen. Macnaha xeer la ogolyaha ma ah Soomaaliya. Marka annaga xeerkeena Soomaaliga dhaqankeena markaa u nimaano, si walboo loo diriro iyo si walboo mataqaana qabiilada isku diriraan, dadkeena birimageydada ah oo dumarka iyo caruuruhu ay ku jiraan, dhaqanka Soomaalida lama taabto. Bal sheekada waxba ku jirta in markii qof Habargidir ay wax samayso oo gabar Beledweyne ama mataqaanaa isheeg Buulobarde lagu qabaahay, maxay ka og tahay Gaaljecel iyo Habargidir isdish ama qabiilo kaloo isdilay? Wax xataa aqli ay geli kara maa, wax qof loo dhibaatay kara xataa maa. Qofkan adaaba mas-uulka ahoo xelahaadii uu yahayo, ilmahaada hooyada uu noqonayaho. War cawaan cawaan dhalay oo indhugubeeda waayaba kaasu bini aqasunaaskaad maqasheen noocaas oo kale wey. Waxay marka tegaysaa hadda gabdhaha Habargidir ee Gaal Jecel ay naga qabaan ama dalkaa joogan ama dibad joogan in badqabkooda lasoo hubiyo. Waayo dee Gaal Jecel dad noocaas u shaqaynaa waaye. Ile dad waxaan is leenahay Gaal Jecel maa ka muuqdaan siyaasadda Soomaalida iyo ganacsiga iyo horumarka iyo maa muuqdaan? Maxay muuqanayaan? Ile waa dad xaafadihii ku laabtaba, xaafadihii oo islaamahoodii dilaya, dumarkii dilaya. War wax adduunka ka dhacay maaha waxaas, wax adduunka ka dhacay maaha.
Gabdhaha annaga xaggooda nagalama maro, waa ilaalinaa, waa sharafnaa. Habargidir sida kaley u ad adag tahayoo waxaa weeye wax ku diidaa, waxna ku dishaa, laakiin annagu gabdhana kama ooyino, gabdhana ma dhibaatayno, dhinacaasna waa ka jilicsanna. Ciddii noo soo dabamaraydaa marka cidna doondooni waay, waana nahele bannaankan taagana. Waxaan ku soo koobaa marka, ana hadda sheekadii dhacday ka sheekey maayo, dee waa daawateen. Fahamki marka laga qaatana dee qof walba si uu fahmay, laakiin labada ugu weyn fahamka maxaa waaye? Qof nool oo la addoonsaday, qof nool oo jira oo Ilaahay sameeyey, karaameeyey oo la addoonsaday waa qodob, iyo qof loola dhaqma sidii qof waalan oo ama fiyoobeynba oo caadi isagu fiyo la waalay. Sidee aqliga saliima ku keeni karaa qof nool in inta meel lagu xiro sidii mataqaanaa eygii cuno daaqad loogu dhiibo? Arrinkaas waa cusub yahay, ma duugoobin. Gaal Jecel adinkuu garaab iyo gogol inka raba. Haddaad samayn weysaan marka waxaad helaysaan waxaad raadinaysaan, aad helaysaan. Gaal Jecelo kulle caafimaadka idin dhibahay waa helaysaan. Haddayba cidda laydinka celcelinayo oo ayaantan aad ku rafanaysaan Gaaljecelo iyo Habargidirta wayanuutan idaacadaha aad ka hadlaysin oo meelaha ka qaqilaysin, haddayba tahay cidda laydinka celcelinaya Habargidir ay tahay, waad helaydaan. Waxaa weye caafimaadkaa idin dhibay, jiritaankiina adnaan mataqaanaa mustaqbal u rabinin. Habargidir haddaad isku rafanaysaan oo mataqaanaa aad hadba dhinac ka soo maraydaan, way meydaan, horta waa helaydaan. Haddii dad wax fahmaa idinku dambeeyana, gar iyo goboley arrinkaas ka samaynayaan, waana ka samafalayaan. Aadaa umahadsantiin.